Dhagaha fura, dhallinyaray, dhagaha fura. Inamadeennu dhoy male. Ragga Xamar xini lagaga guraya cidii waayo waa ayo? Ii sheega. Waar mee, waar mee, waar maxaa Xamar idinka yaal?
18 May waxay u baahannahay annaga diblomaasiyad shacab. Uma baahnin inaan xaflad keliya dhigno. Waxaan u baahannahay inaan warqado u gudbinno xildhibaanada baarlamaanada gobollada, baarlamaanada heer federaal ee dalalka ay dadku ku nool yihiin.
Hargeysay haadiyo ayaanay hadhaciyo qaboobey tan hurdada ku lalayay ee calanka hantidee horarka looga dhiibay geesiyaashad korisa hubka ku xambaarsano ulle waa lagula soo hadhi.
Jaaliyadaha Somaliland ee dalalka Biljamka, Jarmalka, Faransiiska iyo Netherland ayaa banaanbax lagu taageerayo qadiyadda Somaliland ka sameeyey xarunta baarlamaanka Midowda Yurub ee magaalada Brussels, waxaana halkaasi lagu gudbiyey qoraallo ku saabsan qadiyadda Somaliland ee 33 jirsatay iyo sida ay muhiimka u tahay in caalamku u aqoonsado dal madax bannaan. Mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen wakiilada Somaliland ee Biljamka iyo Faransiiska ayaa kala qayb galay jaaliyadihii halkaasi kusoo bandhigay dareenkooda ku saabsan aqoonsiga Somaliland. Dadweynaha halkaasi isugu yimi ayaa sitay boodhadh ay ku xardhan yihiin qoraallo lagu taageerayo qadiyadda Somaliland iyo isfahamka heshiiskii dhex maray dowladda Somaliland iyo Etoobiya.
Le Somaliland mérite sa place, sa reconnaissance. Avec l'Éthiopie, main dans la main vers l'avenir, nous avançons pour la paix, la prospérité, le développement de nos nations.
Maantana waxaa halkayna keenay 18-kii May weeyi. Waynu u dabaaldegaynaa, waxaynanu ku xoojinaynaa Somaliland. Waxaa ka jira maanta daruuro siyaasadaysan oo ruxaya qulubtii dadka Geeska Afrika joogay oo dhan, oo siyaasad ahaan u ruxay, oo dareen ahaan u ruxay, oo istiraatiijiyad ahaan adduunkii u ruxay ayaa meeshaa ka jira. Waxaad aragteen inay meesheennu ku taallo Berbera, goobta istiraatiijiga ay maraan boqolkiiba dhowr iyo soddon maraakiibta adduunka ay maraan. Halkaasina waxay keentay in maanta layna hadal hayo. Etoobiya waxay ka shanqadhisay inayna aqoonsanayso, taasina waxay keentay inay dad badan ka cadhaysiiso. Habase ahaatee, innagu horaynu u lahayn xorriyaddaasi, waynu la soo noqonnuun. Cidna waxba ma yeelayno, cidna waxba ma dhibayno. Deris wanaag baynu wadnaa, walaal wanaag baynu wadnaa. Qoomiyadda Soomaaliyeed baynu ka mid nahay, qaran baynu sannahay. Qarankuna iyo qowmiyadduna ay kala duwan yihiin. Qaranku waxa weeyaan intii xuduud leh, ee calan leh, ee madaxweyne leh, ee distoor leh, ee lacag leh, ee ciidan leh ayaa la yidhahdaa qaran.
Waxay u baahan tahay dadka Somaliland inay ayagu is-ictiraafaan, dalka ay ku nool yihiinna in ay ka dhaadhiciyaan xildhibaanada ilaa deegaanay degan yihiin. 18 May waxay u baahannahay annaga diblomaasiyad shacab. Uma baahnin inaan xaflad keliya dhigno. Waxaan u baahannahay inaan warqado u gudbinno xildhibaanada baarlamaanada gobollada, baarlamaanada heer federaal ee dalalka ay dadku ku nool yihiin. Taas ayaa ictiraafka Somaliland uu ku xiran yahay, kuma xirna in xaflad la dhigo. Taasna waxay mas-uuliyaddeeda saaran tahay inta qof ee maanta Yurub ka kala timid ee halkan timid. Somaliland waa dal jira, waa dal shuruudihii dowladnimo oo dhan buuxiyey. Waxaana u baahan tahay oo keliya dadkeedu inay iyaga is ictiraafaan, awooddoodana ay aqoonsadaan. Dardaarankaas aan fulino. Somaliland ha noolaato.
Nin waliba wuxuu u yahay magaciisa iyo waddankiisa iyo waddanka uu la nool yahayba ka yahay ambassador buu ka yahay, wuxuu ka yahay aqoon buu ka yahay, wuxuu ka yahay qof cashuur bixiye ah, wuxuu ka yahay qof ubad iyo maxaan ku dhahay adduunba la qaybsada meesha uu degan yahay. Walaalayaal, waxaad tihiin laba wadanlayaal baad tihiin. Waxaad moodaan inaan had iyo jeer ale waddankeennii keliya u nidhaahno dowladdii Somaliland iyo dad aan laba socon habka uu adduunku iskugu xidhmo, habka messageka loo gudbiyo, habka waxa miiska yaalla looga soo qaadan karo.
Waxaan ahay dadkii dagaalkii Somaliland ku dhacay. Inantaydoo 40 jir maanta abaa dhaawaca oon geedkaa gaadhi karin. Dadkii ugu horreeyey Holanimo imid baan ahaa. Hablahan ku dhalay waa shabado, tii ugu yarayd halkaasay joogtaa. Ma garateen? Waxaan ku idhi taan ka soo maray ilaa Jabuuti, Diridhaba, masaajidka adduunka meelaanan silic la soo marini ma jirto. Dhaawicii ugu horreeya Jigjiga la geeyaan anigu aan ahaa. Soo maydaan garan? Waxaan aad uga xumahay dadkiinna maanta Somaliland ee qabiil qabiil iyo qoloqolo isu kala saaraya. Wallaahi inaydaan guna jirin guna. Maanta markii laydin laynayey ee xabadda laydinla dhacayay, wallaahi inaan midnala lahayn reer hebel buu ahaa. Wallaahi bilaahi inaan midna lahayn. Waa tii aad ogaydeen xunyow xun ku dhalay, miyaa ilowdeen? Xunyow xun ku dhalay Adhiga laydin xiranaya miyaa ilowdeen? Waar dahabkiinnii baa dariiqyada yaalla, waar lacagtiinnii baa dariiqyada taalla, waar nabad baa ku nooshihiin. Waarta Somaliland taallaa meelay taallaa ma jirto. Ciyaalka kacay maskaxdii idinkaa ka xumeeyey, ragga waaweyn oo idinkaa ka xumeeyey. Carruurta nooga daaya qurunka oo nooga daaya. Dhallinyaroy, dhallinyaray, ragga baxay ee SNM noqday ee ayda galay ee maanta iyagoo maxay haytoy waxaan ogay soo maray, sharaf aan loo hayn, een magac loo hayn, een maamuus loo hayn, waa raggii nabaddaa maanta joogtaan idiin sameeyey.
Innaguna maanta oo kale farxadda farxaddeeda ayaynu kaga qayb qaadanaynaa inaynu beesha caalamka u sheegno, aynu nidhaahno farriintan aannu idiin diranna qaata. In badan baad dhegaha furaysateen. War Somaliland waa dal jira dimuqraadiya. 1960kii ayuu ka qaatay dawladdii Ingiriiska oo maxmiyadu uu ahaa, lama gumaysan, waddan xor uu ahaa, laakiin dusha laga maamulayay.
Waxa isku keenay waa inaan calankaa kor u qaadno oonu ictiraaf helno oon meel kasta gaadhsiino. Kolley hadal badan waa la yidhi, waana la odhan doonaa. Hal fariinumaan xaggan ku gudbinayaa. Fariintaasina waxaa weeye dhammaanteen aynuun wada noqonno safiiro.
Waxa weeye Somaliland maanta waxay caddaysay oo waxa ay miiska saartay oo ay soo dhigtay shuruudihii dalku uu ku noqon lahaa dalnimo uu ku noqon lahaa. Waxaynu haysannaa dawlad dhammaystiran, waxaynu haysannaa ciidamo qaran, waxaynu haysannaa dhul, waxaynu haysannaa dad iyo xuduudo caalamiya oo la aqoonsan yahay. Maanta waxaynu xaq u leenahay in Somaliland ay noqoto waddan ka mida Qaramada Midoobay, inay kursigeedii bannaanka la soo dhigo.
Allahu akbar! Soomaaliya ha noolaato, hore ha u socoto. Aqoonsigii wiiganaa layna aqoonsanayaa, taa niyadda geliya, anaa huba.
Allahu akbar, Allahu akbar! Waxa weeye dadkeennu waxa weeye waa inay tusaan dadka ay la joogaan qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland. Dadku waa badan yihiin. Aad iyo aad baan idin salaamay.
Dadku way isku duuban yihiin, way midaysan yihiin, quluubtay ka midaysan yihiin, waxay doonayaan iyo aragtiday ka midaysan yihiin. Somaliland dadkeedu maanta waa maalin shaqo. Intii loogu tala galay in ka badan baa joogta, inta dabada taagan baa badan. Qiyaas ahaan waxaan qiyaasayaa xitaa dadka baabuurtu la soo xumaatay markaan ku daro ilaa 1000 way gaadhayaan dadka meesha maanta isugu yimi.
Si aynu bulshada caalamka ugu bandhigno inaynu xaq u leenahay qadiyaddeenna, inaynu noqonno state adduunyada ka mid ah sida kuwa kaleba uga midka yihiin.
Farriinta maanta aynu baarlamaanka Yurub een hor taagannahay u gudbinaynaana waxay ahayd ama ay tahayba, Somaliland waxay maanta gaadhay xilligii xuquuqdeeda dalnimo ay heli lahayd. Caalamka indhaha ka qarsanaya ama isdiidsiinayaana wixii xaqu lahayd siin lahaa. Taasi waxay ku imanaysaa wadajirkeenna, iskuduubnideenna iyo sida aynu qarankeenna u iibgeyno. Maadaama aynu maanta halkan nimi, hawshani waa hawl bilow ah. Ilaa maalinka qarankeenna aqoonsigiisa aynu soo dhicinayno, hawshani sidaasay u soconaysaa.
Dadka Xamar jooga ama maamulka Muqdisho jooga ee fadhiidka ah ee dunida shisheeye ilaalinayso, waxa aynu ognahay cadaawadda uu wado, laakiin xaqiiqdu waxay tahay Somaliland inaanay ahayn mid barya lagu helay ama aynu cid uga daba fadhino. Xuduudaheenna badeed, cireed iyo dhuleedba innaga ayaa maamulana. Dhowaan aqoonsigii muddada dheer aynu sugaynina wuu imanayaa. Waa og tihiin dalkeenna waxa ay xukuumaddeennu la gashay isfaham MOU waddankaanu jaarkana Etoobiya. Meel fiican buu marayaa. Technical committeeskii baa ayaa gacanta ku haya. Dhowaanna haddii Ilaahay ka dhigo, waxa ay noqon doontaa farxad weyn in aynu ku soo biirno oo aynu ka mid noqonno waddamada dunida la aqoonsan yahay.
Waxaan kaloo halkan aan ka hadlayaa, soo dhowaynayaa heshiiska Somaliland iyo Etoobiya dhex maray. Waa soo dhowaynayaa. Heshiisku maantoo keliya maaha. Etoobiya xidhiir badan baa inaga dhexeeya. Maalintii diyaaraddu ina duqaynaysay aynu carruuraha afka ku sidnay, Etoobiya ayaanu galnay. Markaynu jabhadda SNM ahayd, labada gaadhi ee jabhadda SNM ahayd, Etoobiyaa soo dhowaysay, iyadaa xarunina siisay, iyadaynu wax ku noqonnay. Heshiiskeedana waa soo dhowaynaynaa, wadaxqabsigeeda, iskaashigeeda waynu soo dhowaynaynaa.
In alla intii ka dambaysay heshiiskii safgaradka ahaa oo aan aad iyo aad u taageerayno ee Somaliland iyo Etoobiya Dee maanta joornaaladii adduunka iyo meel walba qadiyadeenna waa lasoo bandhigay. Cid alla cid u baahan maanta inaad ku murantid ma jirto. Waa in aad dadkaaga meesha aad la degantay, ajaanibta aad la degantahay, aad wada shaqaysaan, asxaabtaad tihiin, aad kubaddaada wada ciyaartaan, aad ka dhaadhicisid in ay jirto waddan la yidhaahdo Somaliland.
Ictiraafkeennii waa haysannaa maanta. Waxaa la yidhi hadhka haddaad xaggiisa u socoto wuu kaa sii durkaa, laakiin haddaad dhanka kale u dhaqaaqdo isagaa ku daba socda. Somaliland aqoonsigaan awal daba soconnay isagaa ina daba socda, isagaa adduunkii maanta wuu inoo tartamaya. Heshiiskan Etoobiya maahee, adduunkoo dhan baa heshiis doonaya inay kula galaan. Buqcadda Ilaahay ku dhigay ee barakaysan ee qiimaha leh maanta ayay iibsamaysaa. Aqoonsigaagana maanta gacantaad ku haysataa, ku bishaaraysta.
Maanta ani waxaa farxad weyniya in maaragtay aan halkan idinla joogo oo waxaan doonayay inaan si gaara ugu mahadnaqo guddida inoo qabanqaabisay kulankan maanta, kulankana aynu ku muujinayno qadiyaddeenna. Qadiyadeennuna waxa weeyaan inaan kow tusno isku duubnaanteenna iyo hadafkeenna oo ah in maaragtay aynu halkaa hawsha aynu soo gaadhsiino aynu ka sii wadno. Waxaa kaloon aad ugu mahadnaqayaa dadka faraha badan leh ee ka kala yimid daafaha Yurub dhammaantoodba hawsha ay soo galeen waan uga mahadnaqayaa. Hawshaasna waa waajib aad gudateen maanta. Waajibkana waxa weeyaan waa in layskugu maaragtay mahadnaqo.
Mustafa Cabdikariin Cali,